Barasaabka gobolka Sanaaga oo weheliyo jiifka deegaanada degmada Garadag ee galbeedka Sanaaga iyo cuqaasha degmadaasi ayaa magdhan 100 halaad ku wareejiyey beesha degta degmada Bohol iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana goobta magtaasi lagu wareejinayay kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac. Waxaana ugu horeynaya halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beelaha dega galbeedka Sanaaga, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, iyo qaar ka mid ah cuqaasha degmada Garadaga, iyagoo dhankoodana halkaasi ka hadlay cuqaasha magtani la wareegtay ee dega deegaano ka tirsan galbeedka Sanaaga iyo degmada Bohol ee gobolka Sool.
Halkan maxaan ku dhahay, waxaanu 100 halaad ku guddoonsiinay walaalaha iyo Bihina Siciid oo gacan xaq daran nagaga dhacday. Walaalaha waxaanu leenahay gacantii xaqda dareed ee naga kiin dhacday dee samari imaan ka qaata oo naga samra. Waan idinku ducaynaa, 100-ka halaad aanu siinayna, 100-ka aanu siinay waan idinku ducaynaynaa. Maxaa Allah idin barakeeyo. Tan kale ee magaha ee guddoomiyuhu sheegay, wiigan 2 wiig, wiiga u dambeeyey waa saddexdii tanaan ku saddex waxaanu bixinay lix magood kalena waan hayaa, haddaan bixinaya isla wiigan. Waxa weeyaan wixiina la ku leeyahay waanu iska bixinaynaa. Waxaan u sheegay cidaan wax ku leenahayna waxayga inayna siiyaan. Dad badan baan ku leenahay annagu magaha, maxaan ku magaha ma doonano, waanu bixinaa uun magihii ciddaan ku lahayna waxayga noo diyaariyaan. Intaa waxaan ku darayaa, guddoomiye, waxaa Somaliland ragaadiyo, weliba Sanaag ragaadiyo, waa mago. Gacan kudhiilihii waa la keenaya, waa la soo qabanayaa. Dowladdii gacan kudhiilihii nagadaan nahay, cuqaal nagama caawiso, annagaa keenna. Garadag ilaa 20 gacan kudhiilaan soo qabta, walaa boolis walaa dowlad walaa barasab cid nagama caawinin. Xaqina la marin maayo oo lama xaqii la mariyo. Caaqil uu soo qaban oranaya gacan kudhiilayaashaa dadka ragaadiyo wax ka qabta. Magata aanu wadno dad baan kusoo bartiro caayina waxba haysanin mar wax soo ururin. Waxaanu jecel lahay dadka wax iska leynayaa in wax laga qabto.
Jibcaha aynu ka hor yeelnay inaynu xilkaa gudno, hadduu guddoomiyihii gobolka yahay, barasaabkii, iyo hadduu labada beelood yahayba. Sidaa la sheegay, waxaan caddaynayaa in magtaa halkaa lagu kala qaato si sharafle loo kala qaatay. Waxaan caddaynayaa in wanaag lagu kala qaatay. Waxaan caddaynayaa inaan qolana ceebi ka raacin. Waxaa noogu ducaysaan annagana 1000 halaad iyo weliba 100 dheer baanu bixinay. 100 bay ilowsan yihiin, 1100 weeyaane. In Ilaahay na waafajiyo talada oo Ilaahay naga dhammaystiro noogu duceeya.
Waxaanu leenahay cid kasta oo arrinta tan ka hawl gashay oo ku dadaashay inay arrintani dhammaato way ku mahadsan yihiin 100%. Marka koowaad, samirku waa wax qadhaadh baa layidhi. Qoladii samirka qaadatay eebbihiina Siciid amase ilmaha Axmed Gure oo walaalkood halkan magtiisa lagu bixinayo, samirkaa ay qaateen way ku mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka bahda dhaqanka ee maanta Jibriil Xasan oo anigu aan ka joogo sulaadiintii, arrintaas aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa samirka ay qaateen. Waayo samirku waa wax qadhaadh, laakiin waxa macaan midhaha ka soo baxa samirka ayaa macaan noqda. Beeshan reer Iidle ee dadaashay ee waxaanu hawle ay ku dhacday ee ku tala gashay wixii ay dhimaan inay dhaahiyaan oo bogsiiyaanna waa ku mahadsan yihin, iyagana waa uga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin inaad gashiga laydinku leeyahay dadkii lahaa aad gaadhsiisaan. Annaguna waanu guddoominay, mar labaad baanu guddoominay, waana ku qanacsannahay annaga oo waxa weeye ka wakiila, yani waxa weeye dadka wareysada ah ama waxa weeye dadka reer magaca reer Guro, afka reer Guro ku hadlaya iyo afka Bihina Siciid iyo afka Berka Jibriilba. Ma aha maalintii ugu horreysay ee annaga beesha reer Iidle aanu ma kala qaadano. Waxaa jirtay xeer hore oo rag hore ku dhintay oo kan lamasa ahaa oo sidan oo kale loogu heshiiyey oo aan dowladi iman. Dhaqan baynu leenahay ka qaalisan, Ilaahayna inagu asturay, inagu hadeeyey, oo aynu leenahay oo ah soo jireen, oo ah inan iyo hooyadii ul iyo diirkeed. Waxaanu leenahay dadka wixii xun aan dhinac uga soo wada jeedin.
Anigoo ah Maxamed Caaqil Maxamed Ismaaciil Cashuur, waxaan halkan kula wareegay 100 halaad oo ay bixiyeen beesha reer Iidle oo ay ku wareejeen beesha Bihina Siciid. Waa ka guddoominay, si fiicanna uga guddoominay.
Gebagabadii, barasaabka gobolka Sanaaga oo si rasmiya magtaasi u kala wareejiyey ayaa halkaasi ka soo jeediyey qodobo badan oo khuseeya arrimaha nabadgelyada.
Caaqil Maxamed Jaamac Ismaaciil oo ka wakiila beesha Bihina Siciid iyo jiif caaqilka oo ka wakiila beesha reer Iidle, waxaynu u wareejinaynaa.
Boqolkii geel ahaa afar halaad horaa loo kala qaatay, 96 halaadna maanta bogcaddan lagu kala qaatay. Si wanaag iyo khayra bay noogu dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu islaax caama arrintaa inooga dhalato oo hore ugu kala baxay marxuum Allaha u naxariistay Cali Axmed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cali inuu godka u janneeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariis waasaca siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa kuwa sarsare ku casuumo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Marxuumka si wacan baan u garanayaa, qof Islaam uu ahaa, qof wanaagga ku suntan buu ahaa. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Waa mar kale iyo dardargelintii aynu ka wadnay dhinaca magaha, waynu dhiiri gelinaynaa meel walba oo magi ku jirtana. Waxaynu insha Allahu bidmillaahi kariim, ama reer walba oo magi ku jirto, waxaynu insha Allah bidmillaahi kariim ka doonaynaa ama aynu faraynaa inay ka howlgalaan oo deg deg magaha loo kala qaato oo magaha la bixiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.